Madheedh madheedh baanu cunaynaa, madheedh koob islaadaye. Geelin baad la joogta sooma? Haye, kaa dhalay maada la jooga xitaa soo intan irmaanu. Haye. Saaxiibayaal, waxaan joogaa deegaan bannaan oo madheedh leh. Deegaankani waxa uu u dhexeeyaa saddex deegaan oo caan ah. Dhankan waqooyi waxaa iga xiga deegaanka Taalabuur loo yaqaano. Galbeed waxaa igaga beegan degmada Dhoqoshay. Koonfur barina degmada Balidhiig baa igaga beegan. Waqooyigaa toosan haddii aynu eegno, Maxamed Ugaasi xaggaa magaranaysa baa igaga sii beegan. Saaxiibayaal, meeshan waa meel geedka mareerku uu ku baxay. Inta ugu badan geedka jilabka iyo kamareerka baa aad uga baxay. Waxa weeye xoolo aad iyo aad u tiro badan baa jooga. Inkastoo markay meeshu ay tahay iyo markay bannaan tahay xoolaha kuu muuqanaya oo kala duwan yihiin, waayo markay ay tahay dhirtii baa kaa qarinaysa xoolihii, markay bannaan tahayna dee xooluhu wuxuu kaaga muuqanaya meel iyo meel, meel aan dhoweyn dee. Sida naloo sheegay, halkani muddo 15 sano ah ka hor waxay ahayd bannaan, deegaan bannaan bay ahayd oo caws iyo jilab uunbaa ku yaallay. Balse imika sannadihii dambe madheedh ayaa ku soo biiray dhirta ka baxda halkan iyo midhmidh kale oo waxaan ku uri dhafaruur, midhatoon, waxyaabo noocaas oo kale. Waxa weeye halkan waxaa aad iyo aad aan maantaba ugu arkayay geel keliya. Adhigu wuu ku yaraa, qaliil buu ka ahay. Geelashii bartana la wada keenay. Dadkii hawdka sare deganaa intoodii badnayd geelashii halkan ay keeneen. Saaxiibayaal, maxaad kala socotaan qisada ninkii qurba joogga ahaa ee hawdka ku soo noqday si uu ugu raaxaysto noloshii miyiga ee hore uu ugu noolaa? Qisadan ayaynu maanta duubaynaa oo xogteeda idinla wadaagaynaa. Maanta jawigaasna waynu qaadanaynaa. Waxaan ku idhi xoolaha geelaa quruxda badanna waynu dhex joognaa. Fardihii waa kan, geeli halkanuu joogaa. Saaxiibayaal, kani waa sange yar. Sangaha yar bal magaciisa soo sheega. Markuu yar yahay maxaa loo yaqaanaa sangaha markuu yar yahay? Taasiyadu waa geenyo yar. Geenyadu markay yar tahay darmaan baa la yidhahdaa. Bal idinku sangaha markuu yar yahay waxaa loo yaqaano soo sheega. Saaxiibayaal, bartan waxaa iga muuqda aan ag taaganay geed madheera uu midhuhu aad iyo aad iyo aad uga baxeen, midhihiina bislaadeen. Bisayl weeyaan. Markan oo kale midhuhu waa bisayl casaan weeyaan. Midhaha madheerku waa macaan, midho aad iyo aad u macaan weeyaan. Bal ila eegan kula dhadhamiye. Ila eeg saaxib, waa kuwa kuwaas, waa kuwaas saaxib. Anigu maantaba iyagaan cunayay. Waxay leeyihiin sonkor yar oo macaan macaanoo waxaan ku uri sonkor dabiici ah oo aan wax dhiba kuu geysanayn. Qofkii doonaya inuu sonkor dabiiciya cunaa dee midhuhu cunaya soo ma? Kuna waa midho oo kale. Waad halka tufaax cuni lahayd madheer cun weeye. Midhahaasaad marba mid iska maanta oo dhan waad ku noolaan karaysaa, maalin dhan noloshaada waad ku qaadan kartaa madheerkaa.
Aad baan ku salaamayaa Garbalow. Welcome to my area. Iyo fardahaygu walaal Hawd waa fardaha Hawdo. Hawd baanu ka nimi. Marka imika Somaliland baan soo yara galnay, alxamdulilah. Jawi isbedel iyo maxay taheen iyo geedaba waan soo doonanay. Fardahu awow marka waxay ka yimaadeen Hawd, waa farda Hawd. Way ku qurux badnaayeen jiilaalka, laakiin xanuun baa iga yara dhacay qaarkooda. Marka saad aragtid qaar baa yara dhuudhuuban kuwa dhalay, dhinacna waa laga jaqayaa. Marka dee waa gamaano iyagii geela isku wadaayo. Waxaan ku yidhi waa gaadiid iyo qurux.
Iyaga iyo geela isku wadaa.
Haa.
Marka dee noloshaas iga dhex jirtaa oo tii qurbaha bal isu kaaya barbar noloshii qurbaha iyo tii miyiga.
Awow wallaahi niyow, waxaan kugu yidhi noloshaasi horta noloba waxbay fiican tahay, laakiin noloshani anigu waxa weye nolol aan is idhaahdo waa nolosha ugu fiican ee lagu soo fasax qaato. Qofka Soomaaliga uu kusoo fasax qaadan kara qurbaha jooga, qurbaha ku yardaalay. Waxaan kugu yidhi maskaxiyan waad aragtaa qurbaha oo kale imika meelo badan bay magaraysaa dadku u wiiqmaan maskaxda maaragtay. Marka waa meel wanaagsan oo lagu soo fasax qaadan karo qofka xoolaha jecel, qofka natureka jecel, qofka jecel ma garanaysaa dhulkeena iyo ciideena iyo dee sida ay tahay kaga duwan tahay adduunyada kale. Qofka jecele amba halkan ha ku noolaan jiro, xaggee ha tago, amba xaggaaba ha ku dhashay qurbaha oo ma garanaysaa xaggan ha u soo bedelanayo, waa jawi xiise leh qofka ma garanaysaa Ilaahay u fududeeyey inuu waqti ku qaato. Marka alxamdulillah, wallahi 100% Halkan baa haddaan meel u holiday u qaadan lahaa, halkan baan iman lahaa. Yurubna way wacanta, wanaaggeeday leedahay, laakiin halkani waxa weeye dee waa dhulkeennii. Yurubna waxay ku wanaagsan tahay ku jira, waxay ku xun tahayna way jirtaa dee. Weatherkan sunta ma arkaysid, qoraxda ma arkaysid, jawigan laydha macaan ku dhacaysa saa u furan ee dhinacna aydii aad ka haysatid, dhinacna aad ka haysatid maaragtay dhirtii, dhinacna dhulkii furan yahay. Marka saa markaad ugu qabtid baad ku dhaxaysatay ilaa halkee waad arki kartaa malaysaa? Maasha meel iyo meel xoolaheenna way ku dhex muuqdaan, cidlo maaha. Xoolahaynu kana qofka Soomaaliga xooluhu fahmayaa, dhirtana uu fahmayaa, magarasa ciidu fahmayaa. Wallahi beautiful. Halkan baan aad ugu jeclaa anigu. Burco habeen baan hoydaa haddaan ugu bato, Hargeysana habeen baan hoydaa haddaan ugu bato. Xaggaas baan ku nafisaa. Laydh haa, barta geela dhexdiisa markaad habeenkii halka cawo dhigatide, hadhuub caana lagu soo hordhigo, aad dushaada yaalo ku qababayaan, aad marba iska kabatid, waxa ku geela ku hortiisa kuu baxayso, laydhaa macaan baa kugu dhacaysa. Waxaan ku yidhi qof kastoo dee dhaqankeena jecel, waxaan odhan lahaa intaad Turkey iyo islands kale iyo meelo kale aad ku bixinaysaan thousands of money, waddankeena hirhirgeliyo, wax ku yidhi waddankeena kaalaya dee. Marka waa qurux wey wallah.
Dhalinyarada wixii qurbaa ku maqan waqti intee leeg bay ku qaadanaysaa inay tacbaan xoolo sida nimanka aad u tacabtay oo kale ah, oo ay ku tacbayaan ama hawdka ama meelaha kale iyaguba ay degaan Soomaalidu degan tahay?
Wallahi aw runta markaan ka hadlay, hadduu qofka shaqo yar ka helo qurbahana joogo, xoolahana aad ba u fududaa inay asaasaan, aad iyo aad iyo aad. Anigu markaan asaasayey runtii waan ka badin lahaa intan oo dad baa dad xaggan jooga, ma garaysaa, oo dadka iska nacay dee already nolosha ayagoo jooga, lacagta geela ka daa, lacagta xoolaha ka daa, xoolaha life aad ha gelinin, livestock lacagtaada wax kala gasho, bla bla bla. Anaa aad baan u xiiseynaya. Haddaan markaa ku wadi lahaan taladii aanan dhegeysan lahayn, banaankan oo dhan way buuxin lahaa. Sidaaya way fududahay inaad xoolo dhaqatid. Way qofka shaqada haysta ee magarasa bishiiba laba neef buu iibsan karaa, waxna wuu dhigan karaa. Aad bay u fiican yihiin bishii laba neef, saddex neef hadduu waan garanaa. Yurub xamaalashay u badan tahay, magaraysaa, xamaalashay u badan tahay oo maybe haddaad regular job waa 1,000, 2,000 regular job. Xamaalashada yar iska caadiga waa 2,000 marka iyo 2,500, ma garatay? Kii kasii lacag badanina dee, magaraysaa. Laakiin hadduu qofkiisa xoola aas-aas qaalinta, magaraysaa, yaree saddex jirka ah laba neef uu ka gadan karaa mar keliya, saddex neef uu ka gadan karaa, saas uu badin karaa, hasha dhashay uu gadan karaa, uu badin karaa. Xoolihii waxa Ilaahay barakeeyo ilbiriqsi bay ku badanayaan. Waa beautiful. Imika bal waad aragtaa, waxaan arki karnaa meeshu geela ka soo socda soo maha? Ka geeleeniyo kaa fardiina waxa weeye waa kuwanoo ka hor ekaanayaan. Qofka dhaqankii xoolaha jecel wallahi will enjoy, insha Allah, alxamdulillah. Diintiina waad haysataa, you know what I mean? Meesha dadka ku tukanaysa aad caabudaysaa, dhalinyarta waad la share garanaysaa waxaad diinta ka garanaysid. Dad badan oo diinta aqoon baa jira moogta xagga jooga oo jahal kaga jiro. Marka atixiyaadka u saxaysaa, faatixada u saxaysaa haddaad wax garanaysid. And wallahi it's good, I love it.
Dadkaagii baad kusoo dhex noqonaysaa adigoo reer miyi hore ahaa oo reer magaalooba haddana dib u reer miyoobeysa.
Absolutely. Qofka weliba waxa ugu sii fiican maaragtay isagoo yaroo reer miyi ahaan jiray ka taga ee kusoo noqda, wax kastana wuu fahmayaa, xitaa deegaanadiibuu garanaya, magaraysaa? Laakiin xasuusintuu galabu waxaan kugu yidhi mood qurux badan. Dhulkiina Ilaahay sartiyo, nabad iyo Ilaahay siiyo dadka, magaraysaa? Markaad nabad haysatid, you love it wallahi. Waxaan ku lahaa tahriibina, business bilaaba, entrepreneurs noqda. Waxaad samaynaysaa intaad wax yar baad wax ka bilaabi kartaa, Ilaahayna ku barakayn karaa. Haddii aad israahid maaragtay tahriibka kaga badbaad, xoolaad samayn kartaa, laba neefaad iibsan kartaa, meel uun ka shaqayso, $100, $200, $300. Reerkiina haddaad la degan tahay, entrepreneurs ka noqo, businesska anywhere baad ka bilaabi kartaa. Haddaad inta alaaba yar macmacaan baad furi kartaa, xoolaad iibsan kartaa. Aniga waxaan kula talin lahaa sida hablaheena maaragtay qurbaa jooga, hadarkii gabdhaha hablaheena dumarka maaragtay meherad yar bay hayst ayaad ku arki kartaa. Meherad samaysa waxa weeye amba gurigeedaba diracyo waxba ku iibinaysaa, diracyo iyo wax yaroo magaraysaa iska fudud oo halkaasay ka sugaysaa in maybe extra ay hesho, wax yaroo extra income ah. Waxaan ku leeyahay dhulkeena walaalayaal lacag gashada oo xoolaha iibsada. Adhi yar ah mina iibsanayaan hablaheenu ay ku bedelan lahayn diracyada iyo waxaa yar iska bagaashka. Adhigii neefka yar $30 laga sii maaragtay, imika wan yar amba orgac yar bay $30 siisanayaan insha Allah. Dabeedna ayaamo dhow bay $100 u gaadhayaan neefkii. Marka waa lacag deg dega, ma garanaysaa? Dadkiina way haynayaan. Geeda iyo beer gelin mayn hadday doonaan, oo qasab maaha inay beer gelin. Kii beer helayana beer buu gelinaya, kii kale
qaraabada u dhiibanaya.
Ha, deedna waxaas Ilaahay abu beeray dee wuu u daaqaya, bahalkan baa laga ilaalinaya, biyana waa ugu roonanaya.
Good, waan salaamaya wixii garanaya. Assalaamu calaykum baan leeyahay.
Hayo, awrka xogtiisa nasiib, da'diisa iyo waxaan ku uri inta sane uu jiray iyo haddii maxaan ku dhahdaa uu geela ka dhashay oo geel hore oo aad lahaydeen ka dhashay iyo haddii aad soo iibsatayba nooga warran.
Niyow, awrkan waan iibsaday. Runtii waan iibsaday. Awr qoodhle baan siiyey geela. Marka geela waa asaas, geela beritan asaasay, mogtahay. As you can see, it's not that many, but inshallah Allah will increase it. Qayb xaggaa ku maqan iyo qaybtan weeye. Marka waxa weeye awrkani waan iibsaday oo dee geelan qola halkan oo bariga iga xigta waan walaalnahay ayaan ka iibsaday. Waa sidaa.
Marka waan jirna.
Waa tobanay awrkaas.
Nabade. Warrante. Khayr. Xoolo doonaysa? Yaa. Isku tallaab iyo dhaadad. May. Oo ma neefaf baa markaa mise waa geel badan oo sidan oo kale ah? Haye, awr baa ku jira. Dee geelashaas oo dhan awr baa ku jirtay. Kuwa ma soo marmartay? Xaggan bidhaama kuma arkayn. Bidhaama xaggan kuma arkayni. Halkaa fardihii baa daaqaya, waxaan ku uri. Fardu iyagu cawska iyo jilabkay daaqayaanoo meeshu bire iyo waxay leedahay iyo jilab bay leedahay. Halkana geeli baa ekaanaya oo xaggaasu waxaan kuli afkiisu jeedaayo lagama sheekeeyaan ilaa iyo wuxuu kala taxan yahay ilaa iyo taagada mashaa ka muuqata, maaragta, waa ka birbidhaamaye, maaragta. Marka ilaa halkaa kii dhalay, maaragta inuu halkaa tuban yahay kii dhalay. Yaa bartan iska daaqaya, jilabkaasuu geeli ruugayaayo, jilabkaa cosab leho. Roob baa daay, ma ogtay, habeena dhaweydo. Roobku markuu doo geedgaabkuunbaa wax ka soo baxaan xilligan oo kale. Gawdhe, qowrkii baarqabnooga halkaa taagan. Yaa maasha Allah, war nimcaa ka dhacday arladan. Qaalinka yar wuu qooqay. Qaalin yar waxaan ku uri ninkadaa qooqay weeyaano. Qaar badanaya waa doobciil ama waa gulaan. Saaxiib, elmiigan aan joogaa waxaa looga shiraa oo dadka joogaa ay tagaan degmada Balidhiig. Halkaa taawarkii Balidhiig baa ka muuqda. Meeshan waa meel yaro banbanaana oo madheer leh. Muuqaalkeena shalay galab baynu bilownay, iminkana waa arooryo hore. Geelasha waxay daaqayaan hareeraha Barta dadku ku nool yahay bay daaqayaan hareeraheeda. Saaxiib yaal, horta in dhoweyd wax muuqaala oo aan YouTube-keena soo geliyey muu jirin muddo 15 cisho ku dhow. Dee taa aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa, waayo adduunka howli kama dhammaato, qof walba hawl baa haysta. Markaan iska howloobo YouTube-ku qabyu iska noqdaa. Dee aad baan idinka raali gelinayaa, waan idiin soo jeedaa, maanka iyo maskaxdan mar walba idinku hayaa. Nala socda wixii dambe. Waxaa la yidhaha hangaraarac lugulama dhutiyo bahalka rang hangaraarac baa la yidhaha. Balag markaa saa u tabto way suruurinayaa. Okay. Hangaraarac lug qura uma dhutiyaa la yidhi. Waa kaa imika haddii lug qura ka go'do waxaa soo luga ku yaalla kuwa kalu ku soconaya.